Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa guul weyn ku tilmaamay qabsashada deegaanada Mubaarak iyo Daarisalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal 3 maalmood socday oo loogu magacdaray Badar. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dib u xoreynta deegaanada in ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in bisha Ramadaan sanadkan ay ciidamada dowladda u arkaan xilli lagu dardargelinayo gulufka militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, halkii ay ahaan lahayd waqti howlgalladu ay yaraadaan. Bisha Ramadaan sanadkan ma ahan bil nasasho u ah argagixisada, waa bil aan ku laba jibaarayno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta si aan shacabka uga dulqaadno dhibaatada ay ku hayaan, ayuu yiri wasiirka. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ujeedada howlgalku uu yahay in Al-Shabaab laga saaro xarumo istiraatiiji ah oo ay ku lahaayeen gobolka, lana burburiyo goobihii ay ku diyaarin jireen walxaha qarxa iyo xarumihii ay ka abaabuli jireen hurinta waxa uu ku tilmaamay canshuurada sharci darrada ah oo ay dadka ka qaadi jireen. Sida uu sheegay, deegaanka Mubaarak waxa ay ahayd saldhig muhiim u ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan abaabulka weerarada lagu beegsado Muqdisho iyo isku socodka maleeshiyaadka u kala gudba gobolada koonfurta Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid sii socon doona. Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu si kala tilisnimo ah u adeegsaday awoodda xafiiska, islamarkaana uu wiiqay hanaanka federaalka dalka kadib shir wadatashi oo ka dhacay magaalada Garowe. Warmurtiyeed ka soo baxay shir uu gudoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay sii xumaanayso, iyadoo lagu eedeeyay madaxweynaha dowladda federaalka in uu burburiyey awooddii iyo sumcaddii baarlamaanka, islamarkaana uu si hal dhinac ah ugu dhaqaaqay wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka dalka. Shirka oo ka qabsoomay madaxtooyada Puntland waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa, iyo inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala Puntland. Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa uga qayb galay hab fogaan arag ah kadib markii dowladda federaalka ay joojisay safaradooda ay ku tegi lahaayeen Garowe. Puntland waxay ku dhawaaqday in aysan aqoonsan doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka federaalka haddii aan loo marin hanaan heshiis lagu yahay. Xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa iyaguna caddeeyey in aysan qayb ka ahayn wax ka bedelka ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Warmurtiyeedka ayaa xusay in muddo xileedka madaxweynaha federaalka uu ku egyahay 15-ka May 2026, halka baarlamaankana uu ku egyahay Abril 2026, iyagoo ku baaqay in heshiiska laga gaaro habka doorashada ka hor dhammaadka muddadaasi si looga hortago firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Puntland waxay sheegtay in haddii aan la gaarin heshiis doorasho waafaqsan dastuurka ka hor dhammaadka muddada baarlamaanka, ay diyaar u tahay in ay ka shaqeyso hanaan lagu badbaadinayo geedi socodka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddii aynu eegno, sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland ayaa la xiray kadib markii uu si toosa u dilay weriye caan ah oo lagu magacaabaya Abshir Khaliif Shide Cumar, sida ay xaqiijisay mas-uuliyiinta warbaahinta Jubbaland. Dilka ayaa ka dhacay fiidnimadii xalay Isniinta magaalada Kismaayo kadib markii muran gaaban uu dhex maray weriyaha iyo sarkaalka. Sababta rasmiga ah uu sarkaalkan u toogtay weriyaha weli lama oga, baaritaan ayaa socda si loo caddeeyo duruufaha dhacdada. Afhayeenka booliska Jubbaland Kabtan Shukri Faarax Ducaale ayaa sheegay in sarkaalkan la xiray oo maxkamad la horkeenayo si cadaalada loo marsiiyo. Marxuum Abshir waxa uu kasoo shaqeeyay Jubbaland TV, Radio Wamo, waxa uuna kaamirmaan ka ahaa shirkadda Home Connect qaybta magaalada Kismaayo. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jubbaland ayaa taasi tiiraanyale u dirtay qoyskii, ehelka iyo wariyaasha kale. Waxaa si gaar ah loogu mahadceliyey ciidanka booliska Jubbaland falcelin degdeg ah iyo qabashada eedeysanaha. Geerida Abshir ayaa u muuqata in ay tahay dilkii ugu horreeyay ee wariye sanadkan Soomaaliya, toos u muujinaysa welwelka ku saabsan badbaadada wariyaasha iyo xorriyadda saxaafadda. Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ku baaqay in kiiskan si degdeg ah, hufan oo cadaalad ah loo baaro, loona soo celiyo kalsoonida bulshada.
Haddii aynu eegno dhinacaasi wararka Bariga Dhexena, mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan oo lagu magacaabo Cali ayaa si cad u sheegay in dalkiisa aanu la xaajoon doonin Mareykanka xilli dagaalka u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo Israel uu sii xoogeysanayo. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayuu sheegay ama ku eedeeyey madaxweyne Donald Trump in uu gobolka ku riday qalalaase, isagoo sheegay in Iiraan ayna bilaabi doonin ama aysan bilaabin gardarada, balse iyada ay ahayd qof isdifaacaya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa sheegay in Mareykanku uu ka laabto waxa uu ku tilmaamay dalabyo xad-dhaaf ah si wadahadalka nukliyeerka uu u miro dhalaan, isagoo ka dalbaday dadaalada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Ayuu xusay in guusha wadaxaajoodku ay ku xirnaan doonto daacadnimo iyo xaqiiqo ogolaansho lagu muujinayo dhinaca kale, islamarkaana laga fogaanayo qaladaad xisaabeed iyo shuruudo adag oo carqaladeyn kara heshiiska in la gaaro. Hadalkan ayaa yimid iyadoo duqeymo culus ay ka socdaan gudaha Iiraan, kuwaas oo sababay qaraxyo waaweyn oo ruxay daaqadaha guryaha Tehraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Iiraan. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay weerarada tan iyo markii ay bilaabeen duqeymaha wadajirka ah ee Mareykanka iyo Israa'iil. Geesta kale, Trump ayaa ku hanjabay jawaab degdeg ah kadib weerarkii lagu qaaday safaaradda Mareykanka ee Riyaad. Weerar ay fuliyeen laba diyaaradood oo duuliye la'aan ah droniska ayaa aroornimadii Talaadada lagu qaaday safaaradda Mareykanka ee ku taalla magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca boqortooyada Sacuudiga. Weerarkaasi ayaa sababay dab iyo burbur soo gaaray safaaradda. Afhayeenka wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa sheegay in qiimeyn hordhac lagu ogaaday in laba diyaaradood ay si toos ah u beegsadeen safaaradda, balse ciidamada difaaca cirka ay ku guuleysteen in ay ka hortagaan weeraro kale oo lala damacsanaa xaafadda diblomaasiyiinta ee Riyaad, kuwaas oo halkaas ay ku badan yihiin diblomaasiyiin u badan Mareykan. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.